Iyadoo saacado keliya ay ka harsan tahay barnaamijka su-aal lagu weydiinayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka bixi doona TV-ga qaranka ee Soomaaliya, barayaasha ku dhaqan iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan wax ka weydiinay su-aalo markaasi ay weydiinayaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyagoona markaasi soona dhoweeyey barnaamijka su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Cabdulla Awees Cabdulla Xasan, ka mid ah ardayda degmada Balcad.
Waa Cabdulle, waxaad ka mid tahay ardayda degmada Balcad.
Waxaa jeclaan lahaa wasiirka inaa weydiiyo, inkastoo ay jiraan ardayo badan ee sanadkan ka qalin jibiyey dugsiyada qaranka, wasiirka su-aasha weydiinaya waxay tahay in ay jiraan ardayo badan oo yacni natiijada markay usoo baxday rajaynaya inay ku biiraan jaamacad, ardayda qaarna aysan awoodin kharashaadka ugu baxaya jaamacadda. Marka su-aasha weydiinaya waxay tahay wasiirka, ma jiraa qorshe u qorsheysan in ardaydaasi qaar aysan awoodin kharashaadka jaamacadda u furo dugsiyo xirfad ku bartaan, sida wadamada dariska oo kale, sida ardaydaas noloshooda ugu maareeyaan ayna ku shaqaystaan xirfadda uu wasiirka ugu talagalay dugsiyada fariiga ay ku bartaan?
Kusoo dhawo TV qaranka, magaca ku bilow.
Waan dhawahay, magacayga waa Macalin Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ah macalimiinta ka howlgasha degmada Balcad.
Waayo ustaad, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo markaasi ku balansan barnaamijka dooda ee ka bixi doona TV qaranka?
Wasiirka waxaan weydiinayaa horta su-aal ah: degmada Balcad waxaa ku alan iskuulaad fara badan. Iskuulaadkaas waxay isugu jiraan iskuulaad mataqaana qaranka u shaqeeya oo iskuulaad dawli ah iyo iskuulaad private ah. Marka wasiirka su-aasha weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa iskuulaadka private-ka ah in ay wasaaraddu qarameyso ee dhul markaa wasaaradda leedahay inay geyso oo macalimiinta iyo iskuulaadka mehay markaas ee private-ka ah ee wasaaraddu ay qarameyso ayna ka mid noqdaan iskuulaadkaas iskuulaadka wasaaradda waxbarashada u shaqeeyo? Su-aasha koowaad aan weydiinaya wasiirka waa midaas. Su-aasha labaad ee wasiirka weydiinayana waxay u dhacaysaa, hadda degmada Balcad macalimiinta ka howlgasho marka la qiimeeyo macalimiinta wasaaradda u qaramaysan iyo kuwa u qaramaysneen, waxaa aad u fara badan macalimiinta aan wasaaradda u qaramaysneen. Marka ma laga yaabaa macalimiinta faraha badan leh ee mataqaana ka howlgala degmada Balcad inay wasaaraddu 90% ama 100% ay qarameyso, si degmadu ay u hesho waxbarasho tayo sare leh oo 100% ardayda markaas ay soo saaraan arday jiil cusub oo markaa dalkooda iyo dadkooda wax uu qaban karo?
Waan ku dhowahay walaalkay Saadaq Socdaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Saalax Maxamed Culyaan. Waxaan ka mid ahay mid barayaasha ka howlgala degmada dugsiyada ku yaala degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa aan bogaadinayaa howlaha adag ee wasaaradda waxbarashadu ay ka hayso, ay u hayso ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, shaqada aad u haysid wasaaradda waxbarashada iyo isbeddel kala taaban kara ee aad ka samaysay dhanka iyo wasaaradda waxbarashadu waa mid aan la dhayalsan karin, waana ku mahadsantihiin adi iyo howlwadeenadaada idil. Dhanka kale haddii aan u jaleeco, wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda keliya ee hadda wasaaradaha hadda ka howlgala sanadka koramkan dowladda federaalka, waa wasaaradda keliya ee qaadatay 2000 oo lix laba koram oo macalimiin oo min 3000 oo macalimiin ah, taasoo wadar ka dhigaysa in 2 sano gudahooda ay ku qaadatay 6000 oo macalimiin.
Ku dhawaad TV qaranka. Aniga magacayga saddexan waxaa waaye Maxamed Xudiin Ibraahim.
Maxamed Muxudiin, waxaa ka mid tahay macalimiinta markaasi ka dhiga iskuullada ku yaala degmada Balcad. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo markasta ku ah barnaamijka Dood Wadaag ee markaasi TV qaranka ka baxaya, maxaa su-aal jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Waxaa su-aal jeclaan lahaa inaan weydiiyo macalimiinta sanadkan cusub la qaadanayo, maxaa lagu qaadanaya? Waxaa la dhahay micnaha shahaadooyinka bachelor waaye, taas ma saxba? Sidaasaa weydiin lahaa.
Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo markaasi su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee isugu jira barayaal iyo arday ayaana markaasi ku farxay arrintaani, soona dhaweeyey inay su-aale ay weydiiyaan wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.